Gabar 11 sano la il daran xanuunka qalalka ayaa waalidiinteedu waxa ay ummadda Soomaaliyeed ay ka codsadeen in laga soo caawiyo sidii caafimaad ay ku heli lahayd gabadhooda. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Dhibane Nasiib Saleebaan Cabdulle waa gabar 11 jir ah oo ku nool magaalada Muqdisho, waxayna sanado badan la xanuunsanaysaa cudurka Soomaalida ay u taqaana qalalka, kaasi oo nolosheeda dilooday. Dhibane Nasiib ayaa waxa ay dhakhaatiirtii loo geeyey ay sheegeen sidoo kale in malax ay maskaxdeeda fadhiso, islamarkaana xaaladeeda caafimaad aan dalka gudihiisa waxba loogu qaban karin. Khadiija Aadan Sahal waa hooyada dhashay dhibane Nasiib, waxayna Somali Cable ugu warantay sida uu ku bilowday xanuunka gabadheeda.
Raxmaan raxiim. Anigoo Khadiijo Aadan Jaamac ah, waxaan idiin sheegayaa gabadhaas Nasiib Saleebaan Cabdille oo 11 sano igu jirnayd, oo meel aanan geyn iyo dhakhtar Soomaaliya intii ah aana meel aanan geyn aan la arag, layguna yiri dalka waxba loogama qaban karo, dalka dabadiisa mooye, oo jiradeedu ay u badan tahay xagga maskaxda iyo dhabarka xiriirkiisa dhacaan baa uga jira la yiri, dalka wax loogama qaban karo la yiri. 24 saac markay u yaraato 7 jeer 8 jeer qalalaysa, abuteed u furnayn, saas aan calaliska cunaynin, bahalkii jiradeeduna wax igu taakuleeya iyo wax wax igu siiya iyo wax ila gacan qabta midna aan la arag aan Ilaahay ahayn ayaa bahalkii aan hayaa, oo saxarada laga qaadayo oo kaadida laga qaadayo, oo markay qalasho labada afba wax ka dhigaysa, oo aanan bahalkii aanan shaqaysan karinin, oo aanan fursad kale hayn, oo iyada maahan aan wax kale aan isaga mashquulsanahay ayaan hayaa. Marka waxaa weeye gabadhan waxaa la yidhi dabada inaa la geeyo maahane dalka waxba lagama qaban karo, waana maskaxleyda qaybta hadalka oo codka soo tuurta way madowdahay, xiriirka dhabarka oo maskaxda sii raacsan dhacaan baa uga jira oo qaliin bay uga baahan tahay. Haddana waa kusii saa'iday, saa'idkeeda jiradii noqotay, waa isku rafaadsannahay, wax iga bedela male, ilma waa igu keligeed, Ilaahayga weynaa maahan bini aadan kale meel wax igama soo galaan. Wax adigu si rafaada, adiga si rafaada baan ku noolnay. Waxa weeye nal xitaa nooma shidno, guryaha mugdi waaye, ayadu waa qof 24 saac qalalaysa, wax gacan qabasha oo Ilaahay xaggi ahayn nama soo galaan. Niyadeyduna ku samaan lahayd inaa wadamo kale haddii la ila qaado oo dhakhtar fiican ay hesho inay ii raysan lahayd, awlaadna ayada kaligii ka leeyahay.
Dhibane Nasiib ayaa kasoo jeeda qoys danyar ah oo aan awood u lahayn in caafimaad dibadda ah ay u qaadaan. Hooye Khadiija Aadan ayaana bulshada Soomaaliyeed ka codsatay inay gacan ka siiyaan sidii gabadheeda caafimaad dibadda ah ugu heli lahayd.
Anigoo hooyo Soomaaliyeed ah, waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay u sareeyaan iyo intii muslimiina oo dal iyo dabad joogta, waxaan ka codsanayaa gabadhaas aan u hooyo iyo aabba ahay oo aanan u shaqayn karin, haddaan u shaqayn lahaa wax ii xafidahaya aan la arag, haddana dalka shaqo oo qof oo gacan maran uu qabta aan lagu arag. Waxaan ka codsanayaa inay igu soo caawiyaan waxay heli karaan gabadhaas jiran oo intaasoo sano aan la wareegayo oo 11 sano igu jiranayd. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dowladeeda aan ka codsanayaa inay igu soo taakuleeyaan, ila gacan qabtaan baan ka codsanayaa. Lambarka iguna furaha 5651240, furaha 5651240.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.